Waxaan idiin haynaa qodobo xiise leh, islamarkaasina aan halkan idiga soo baahin doono. Waxaana qodobadaasi ka mid noqon doono: Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu la kulmay maanta madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Maxaa looga wada hadlay? Warbixin la xiriirtano Doobiye Media ayaa ka daawan doontaan, isigoona sidoo kale ra-iisul wasaaraha guddi xaqiiqa raadina u saaray arrimaha la xiriirto dadkii lagu laayay Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Balse aan ku yara xasuusiya, hadday tahay markii kuugu horreysay channelkan Doobiye Media soo dul istaagto, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka noo taba, gambeelka furo si aan macluumaad joogto u noqon laagta dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan, kulankaasi oo looga hadlay arrimaha dardargelinta ee la xiriira doorashooyinka, islamarkaasina maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay yeesheen, kaasi oo laga wada hadlay arrimaha la xiriiro dardargelinta doorashooyinka. Waxaa
Maanta laisku afgartay muddada oo soconaya shirka wadatashiga ee qaran, islamarkaasina ee arrimaha doorashooyinka loogu hadlayo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in shirka loogu hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo diiradda lagu saaray habraacyada doorashooyinka golaha shacabka iyo raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ee aan weli aan soo xaroorinin iyo sidii loo qoral qaadi lahaa doorashooyinka dalka ee ka bilowday. Ajandaha iyo maalmaha uu soconaya ayaa shirka si weyn ay iskugu afgarteen madaxda qabsatay shirka maanta, ayuu yiri afhayeenka. Inta badan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa horey u qabtay doorashooyinka aqalka sare, iyadoona sidoo kalena ay jirto maamulka kaliya ee Hirshabelle uusan qabanin aqalka sare ee doorashooyinka, halka ay ka dhiman tahay Jubbaland iyo Puntland xubno ka tirsan aqalka sare ee kuraasta, ayagoona baaq oo ra-iisul wasaaraha u diray inay soo dhammaystiraan xubnahaasi ee ka dhiman doorashooyinka aqalka sare iyo kuwa aan weli aan qabanin. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka u qaabilsan Soomaaliya ee Uganda, ayaana wuxuu sheegay in baaritaan ay ku sameyn doonaan xasuuqii AMISOM ee u geysatay dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa deegaanka Golweyn. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay waxaana uu ku dhaceen dadkaasi, islamarkaasina uu tacsi ugu diray eheladooda, cadaaladana lala tiigsan doono askartii falkaasi geysatay, ayuu yiri. Xaqiiqdu waa arrin fool xun oo aad aan ugu xumaaday u damqaday, waxaana ehelka igu soo booqdeen xafiiskayga iyo sidoo kalena safiirka Uganda iyo taliyayaasha qeybaha, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, isagoona dhanka kala sheegay in wasiirada gaashaandhigga, amniga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale cadaaladda loo xirsaaray inay baaritaan ku sameeyaan kiiskaasi si cadaalad loogu helo dhibanayaashaasi. Ehelada toddobada marxuun waxa ay sheegeen in ciidanka Uganda ay toogteen kadib markii ay ku qarxiyeen miino dad rayid ah, taasi oo sababtay in hilibkooda uu gogo'o, waxaana ay dhowr jeer dhigeen dhibaatooyin ka baxsan arrimaha bini'aadanimada aan weli loo helin cadaaladda.
Ciyaartan wada ku saaxiibnayo, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay anigoo ah Mustafa Maxamed Cali.